Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa maanta maruu shir jaraa'id ku qabtay taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa uu sheegay in howlgal ay xalay sameeyeen ciidamada booliiska Somaliland ay kusoo qabteen 9 kiilo iyo badh xashiishad ah iyo darawalkii watay gaadhigii ee saarnaayeen mukhaadaraadkaasi. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland isagoo arrimahaasi arrimo dhowra faahfaahinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waajibaadkiisii qaran ee loo igmaday ama loo asaasay wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn oo uu ku soo qabtay dhallinyaro fara badan, kuwa moobilada booba, tuugta iyo khamri. Waxay xalay ku guulaysteen inay soo qabtaan 9 kiilo iyo badh xashiishada, 9 kiilo iyo badh xashiishada. Waxaanay ku qabteen gaariga lambarkiisu yahay 80298, 8298, iyo eedeysanaha watay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Jaamac Cabdulaahi. Howlgalkaasi wuu soconayaa, waxaana lasii xoojinaya laga bilaabo galabta, iyadoo lala dagaalamayo kuwa rabshadaha wada, kuwa khamriga ku shaqaysanaya, khamriga iibsada, kuwa haddii xashiishada iyo kuwa moobilada boobo. Waajibaadkiisii qalan isagoo gudanaya ciidanku, howlgalkaasi waa soconaya.
Geesta kalena, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland ayaa ka hadlay waraysi uu siiyey habeennimadii xalay Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax, isagoona sheegay in Abwaan Laabsaalax laga sugayo in uu soo bandhigo cadaymaha uu ku eedeeyey ciidamada booliiska Somaliland.
Raadtoona lahayn ka sheegay ninka la yidhaha Laabsaalax, kaasoo yidhi waxaa dalku ku jiraa nabadgelyo daro. Waxaan leeyahay dalka waa nabad, dhacdana way dhacdaa. Ciidanka biliiskuna waajibaadka shaqe ayuu ka qabsadaa dhacdada dhacda. Dowladda Somaliland dadkeeda ayay ilaashataa, adiguse waxaad u qiildayeysaa howlo adiga kuu gaara oo aanay fanaaniinta kale kula qabin. Waxa kale oo aan kula socodsiinaynaa meelaha kale ee aad ku xidhan tahay iyo aflagaadooyinka aad ciidanka biliiska u geysatay, qoraalkeeda iyo caddaymaheeda waa lagaa sugayaa. Fanaaniinta qaranka ammaan bay naga mudan yihiin dhammaantood, waxaanay ummadda uga mas-uul yihiin wacyigelinta dadka. Adiguse waxaad u qiildayeysaa howlahaagii gaarka ahaa, huteelada aad sheegaysa.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.